Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, update-kii ugu dambeeyey. Maxaa kasoo kordhay intii yareed oo aan hawada ku kala maqnayn labadii saac ee hadda udhexeysa warkii koowaad iyo kan aan markaas soo gudbinayno? War weyn baa markaasi suuqa kala iibsiga kasoo baxay, waanu ka hadli doonaa weli, laakiin maadii weliba sheekooyinkeena kale ayaan ku hormari doonaa. Keliya waxaad u baahan tahay inaad subscribe saartid, sii share garee, saxibadaada la wadaagtid. Aad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay Liverpool. Ninkii Darwin Núñez ahaa ma heli doonto kulanka soo aadan ee Premier League. Dhibaato baa haysata iyagu. Firmino waa dhaawacanya, ma ciyaari ma ciyaari lama hubo. Ninkii Jota isaguna xaalkiisu waa diyaar ma diyaar ah, ninka xaalkiisu isaguna lama hubo, oo dee waqti danbaa la xaqiijin doonaa. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay hadda hal wada unbaa u furan, inay dependent ku ahaato, ku tiirsanaato Salah iyo weliba Diaz iyo weeryahankooda kale Harry Maguire. Saddexdaas bay tawakali doontaa, waxay ka hesho ayay qaadan doontaa. Macnaha Maguire iyo Salah iyo Diaz baa hadda markaa la tala saaranaya United inay u dhameeyaan. Marka haddii wax laga helo waa kaas, haddii wax laga waayane baa arki doonaa. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United meesha laga gelayo aniga ma garan karayo, maxaa yeelay bal qiyaas qad dhexe oo ka kooban Bruno, Casemiro, Eriksen oo gadaal laga dhigay ninkii ahaa markaasi burburyihii iyo kaarihii Casemiro ahaa. Halka nin war nin burburinaya sida kelmadu macno u leedahay, ma ninkan baa markaa soo gadaal taagan aa kubad inta lasoo marto aad tegaysaa daqiya agtiisa, ma sugaysid, waa dhulka le lagaa soo jabjabkaaga maaragtay, lugtaadoo meel iyo adoo kabtaadii oo meel ku socota buumada. War waa lagu kala raadinayaa, maogi intee waa lasoo raadiya, laysku keena baa laleeyahay. Ma ninkaa baa tabar loo helaa? Marka qadka dhexe kooxda kubadda cagta United wax weyn baa iska bedeli doona baa laleeyahay. Isla markaana xalqadaas baan wixii tactic ahaan uga hadli doonaa, laakiin aad baa loo amaanaya oo warbaahinta o dhan waxay leedahay qad dhexe oo aan laga baqi doonin marka la eego xiliyaareedka. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG baan aadi doonaa. Waxaa lagu leeyahay Lionel Messi 50 hat-trick buu isagu dhaliyey marka la eego. 50 waa laga hadlayaa. Sidoo kale marka laga hadlayo wiilka wuxuu dhaliyay baan eegaynaa. Weliba PSG markaad aragtay Mbappe free kick sidee buu ku yahay? Neymar 15 baa la eegaya sanadihii ugu dambeeyey marka la eego oo uu isagu dhaliyey. Isaga ninkii Mbappe ahayo zero buu dhaliyey. Wax uu dhaliyey oo hadda la hayo oo aan ahayn zerogaas cadaanka ukuntaa mogi, ha ukun baa keliya ka ah. Waxa uu dhaliyey ukun baa ka jirta, wax kale lama hayo. Marka nadiga kubadda cagta ee marka PSG waxaa leeyahay ninkii ahaa Messi lagu daray Neymar Junior iyo weliba Kylian Mbappe. Marka saddexdoodu waxaa leeyahay saddexdoodu weliba khilaaf baa ka dhexeeya xaalkoodu, waad ka dharagsantihiin sida kelmadu macno u leedahay. Mucaaradkii iyo weliba websaydyada waxa maada laga qoro waxaa leeyahay rasmiyan caawo war weyn baa markaa la daabacay. Warka rasmiga wuxuu yahay war dadkoo dhan ba ay wada qireen in war weyn uu yahay, isla markaan rasmi uu yahay. Maxaa keenaya rasmiga? Xaalku waa sidee? Rasmiyan Casemiro ayaa iska casila baa layidhi ku guuleysiga koobabka oo ay Champions League meeqa shan baa laga haystaa iyo kuwa kale imisaa laga haystaa, horyaal baa la haystaa, wax koob kastoo macquula. Yani xindaab guuleed buu ku jiray, naadi guuleed buu ku jiray, naadi markaasi Champions League uu yahay markaas Community League Cup oo kale uu yahay ayuu la joogay. Waa iska caadi. Marka cajiib layaab ma noqonayso in uu shan koob oo Champions League haysto. Naadiyada qaar ma haystaan, naadiyada qaar hal bay laayihin. Dad ma aragtay inta ay bixinayaan arag adiga inta markaa beese ay bixiyeen PSG iyo weliba markaa eeg. Marka ninka waxaa lagu leeyahay koob kuma guuleysanayo, ha maadaama macnaha waa iska casilayba. Adiga maxaa lagu guuleysa haddaad tiraahdo aniga kubadda cagta waa ka baxay, ma kooba kubadda cagta ku guuleysanaysaa? Ay ka dhigan tahay Man United. Lakin waqtiga baa idin sheegayo, United waa soo noqonaysaa. Haddii saas idin leeyihin kuwa mucaaradka, aniga waxaa idin leeyahay United waa soo noqonaysaa. Haddaba Cristiano Ronaldo, Dortmund baa idin sheegay warkeeni hore in markaa safkeeda uu aadayo, weliba xitaa Dortmund aysan diyaar weyn, lakiin isaga wakiilkiisa u bandhigay Mendes meel kasta. Wa ninku waa waalay hadde, siduu maalin kasta ulahaa ken inta ken inta ken, yani odagu waa waalay, odagu waxa waaye heer waali buu maraya. Taasoo keenta markaasi in wiilka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo uu eego meel uu isaga uga baxo Manchester United. Laakiin xilaareedkii hore iyo xilaareedkan bay markaa kii ka horreeyay isaga uu maqnaa kaas bay roonaayeenba marka la eego. Kooxdu Champions League-na markaasi waa usoo baxeen, yani waa xoogaa waa dagaalamayeen, laakiin sanadku isagu joogo waaba la waayeba. War fiiri, Liverpool baa shan u dhiibtay, Watford baa afar u dhiibtay, City baa afar u dhiibtay, Liverpool baa afar u dhiibtay, Brighton baa afar u dhiibtay. Wa Brentford baa afar u dhiibtay intuu joogay aan ka hadlaynaa. Odagu de dhibka marka United keliya wax laga sheeginayo, odagu dhibka dhinac buu ka leeyahay. Marka haddaba Tuchel waa degay habeen hore, isagu waa ogeedeen oo kulankii ay wada ciyaarayeen labada macalinka iyo weliba ninka kale Tuchel iyo weliba ninkii ahaa iyo Conte, waa meel baa la saaray. Waa aragtay kulanku waxay ka dhigeen nicma dhadhan gaara bay markaas u yeeleen. Weliba xitaa warbaahintii oo dhan baa hadal hadasha. Odagu waa aragtay, odagii Conte ahaa waa ku yaaci tegay ninkii Tuchel ahaa, ka qaabtaa ka dhacday. Odagu waxa waaye odagu waa oday masiibe waay, waa Conte. Hadda Tuchel baa ka hadlaya, wuxuu yidhi waa kulan loo qoslayo ayuu iska ahaa buu leeyahay. Isla markaana masalan ka waran baa la yidhi inaad gacan qaadid. Dabcan anagoo qoslayna baan isgacan qaadnay buu yidhi. Isla markaana xitaa qolka labiska markaan tegey waan qoslaya buu yidhi. Nocma kulanku waa kulayl buu ahaa buu yidhi, ma sahlanayn laakiin aada uma xumayn, waa markaas gacanta baan isgelina buu yidhi. Taasina waxaa gacan qaad keliya odagu gacanta laga qabtay oo gacanta maa laga jibiri baa baan isiri. Xitaa marka ninkii Tuchel ahaa, kan waa Conte, waa Talyaani, waa sameynayaba ninka waa Talyaani. Marka reaction buu ahaa buu yidhi wax dhacay marka la eego, intaa baana looga gudbay. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Newcastle yaa ugar qaaday bay taagan tahay. Newcastle waxay leedahay war wixiini idinkaa iska dayacay oo United marka lacag uga bedeshay. Laakiin ogsonow 6 milyan buu ku yimid ka hor Casemiro aad arkeysa 6 milyan, haddana 1 milyan baa laga helay Porto miya ma naadiya markaas amaha lagu siiyey. Imise 4 milyan buu ugu fadhiyaa naadiga kubadda cagta Real Madrid dhamba. Shan Champions League waa u keenay, sanadahaasna waa kusoo xamaaranayeen. Generaalka xaqiiqiga ee qadka dhexey waqtiyada ay u baahan tahay kooxdu buu ahaa. Marka xidig iswaalo la qaban waayo isaa loo diri jiray nag alse inta lasi dhulku ku dhaca ama ninkii waxaa arkaysaa jug hadday ku gaarto waa degaysaa mugta adiga. Markii nag uu sii waa degaya, hal jaallo ku qaadanaya, waxaa arkaysaa ninkii minima qabsanaya. Marka ninka marka Casemiro bedelkiisa hadda waxaa leeyahay Bruno Guimaraes ayay raadinayaan, isla markaana ay soo qaadanayaan. Bruno Guimaraes waa dogtii laacib sahlan maaha, unbelievable oo marka la eego. Update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta 1 iyo 2 ayaan ka dhihi doonaa, islamarkaana barnaamijku waa iska soo xiri doonaa marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay si rasmiya ugu dhawaaqday heshiiska xidiga Casemiro. Bal qiyaas laacib la mid ah Casemiro oo lagu soo qaatay 2 cisho gudahood. Hadde waa 2 cisho baan ka hadlaya. Arbacadii aa isweydiinaya, cid rumaysneed ma jirto warka habeenkii Arbacada. Waxaanu ka mid ahayn warbaahinadii ugu horreeyey ee soo gudbiya. Dadka qaarkii waxay u arkayeen war iska dha ama markaasi iska xana, laakiin ficil ahaan waxay noqotay sheeko cajiiba oo ama kaag leh. Kooxda kubadda cagta United oo markaa ugu dambeyn way ku dhawaaqeysaa, waxaanay sheegtay heshiis inay la gashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan waxaa lagala heshiiyey wiilkan 60 milyan iyo 10 milyan oo markaasi idaafada ama markaa Udinese noqon doonta. 4 sano heshiisa, sanad kalena doorasho buu u heli doonaa kooxda kubadda cagta United safkeeda inuu kusii joogo, taasoo ku tusinaysa markaa lafsadoodu in aysan sahlin, shaqo sahlan aan loo keenin laacibkan. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkan caawa waqti dambe diyaarad gaara ayuu ugu iman doonaa magaalada Manchester. Sabtida waxaa la tilmaamayaa tijaabada caafimaadka inuu ka gudbayo, macnaha saaxiibadiisa caawa ayuu macsalaameynaya. Kadibna waxaa la raadinayaa warqadii shaqada ee shaqaalaha. Laakiin ninkan muhiimadda waxay tahay magaalada Manchester ayaa hadda diyaarad markaasi usoo duuli doontaa, caawa saq dhexe ayayna iman doontaa marka la eego. Rasmi ahaan ayuuna noqonayaa laacib markaa Manchester ka tirsan. Hadda waa keliya 2 cisho inay United ku go-aamiso saxiix weyn kan lamid oo kale, dadko dhanba lama filan bay ulahayd, laakiin arrin cajiiba oo taariikhda u galay oo qurux badan bay u noqonaysaa. Sidoo kale Man United waxay noqotay naadiga ugu badan ee warar kala duwan laga qorayo. Ima Chelsea, haddii update-kii ugu dambeeyay aan idiin dulmaro, 15 milyan oo geniga sterlinka lagu daray Marcos Alonso bay iyagu ku dalbanayaan Pierre Emerick Aubameyang, laakiin Barcelona way ka fekeraysaa haddii dalabkan ay qaadan karayaan, sababtoo ah 30 milyan bay markii hore dalbadeen oo cash oo aan xitaa quseynin wiilkan. Laakiin markan Chelsea waxay isku dayeysaa inay ka faa'iideysato nadiga kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona warkaasi kuma soconayo. Saddex markaa 15 milyan iyo ninkaabaa loo soo bandhigay Marcos Alonso. Pierre Emerick Aubameyang waa khasaaro haddii aad ku qaadataan, waayo Marcos Alonso kida waa qaadan lahaydeen, dhawaan qaadateen ama marka xilliyeedka dambe qaadateena waa qaadan lahaydeen markaasi. Marka sheekadii Antonyna keligii buu tababartay. Xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa wiilkaasi Nadiga kubadda cagta ee Ajax inuu ka tegi doono ayaa la sheegaya. Kooxda kubadda cagta United safkeeda u iman karaya. Antony aad buu u pressure garaynaya sidii wiilka heshiiska isagu u dhici lahaa. Marka iyaduna waan arki doona. Højbjerg oo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid baa la xiriirinaya, waa laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham. Waa laacib sifaadka noocuma Casemiro leh, sababtoo sifaadku le waxaa kamid ah in uu ku fiican yaho kale joojinta kubadda ama lugtiisa kubadda markay ku jirto noocuma wow maaha, laakiin kubad la-aan markuu yahay waa laacib markaa tagay oo cajiiba markaasi, oo inta badan baas ku qalday iyo waxyaaba badan oo sidaas ayaa looga sheegaa, laakiin sidiisa kale waa cajiib, unbelievable baan dhigi karaynaa sida kelmadu macna u leedahay. Marka kuwani waxay ahayn wararkii ugu dambeeyey. Welbeck heshiis buu seexay, Ndombele rasmiyan buu kooxda kubadda cagta ee Napoli ugu biiray. Inter waxay leedahay ma dooneyno dalab 50 milyan iyo Odenis yaro markaa lagu qaadanayo Milan Skriniar, macquul maaha baa layidhi laacibkan. Markaasi wiilka waxay doonayaan in new deal ay ka saxiixdaan Inter Milano. PSG baa la bursanaya. Aubameyang iyo weliba Chelsea waa iskaalkoodu. Memphis Depay Juventus buu aadi karaya, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Saacadahaas haddana wax badan baa kala cadaan karaya. Aad munaasadiisa share garaya, saxaabadana wadaaga. Salaam.